Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaalida Finland joogtaa waxa ay lacag ka dhargi lahaayeen, Ilaahayna uu ajar ugu qori lahaa, haddii ay furtaan shirkado ama ururo dadka soo dhaweynaya. Waayo, Finland waxa ugu badan ee dhibaato ku haya waxa weeye kelinimada. Ciyaalku waxa ay isku dilaan, dadka waaweyn waxa ay madluunka la yihiin waa kelinimada. Jahliyad ma jirto, isu tag ma jiro, wada hadal ma jiro haddii aanay shaqo ka dhexaynin. Marka qofkii kalsooni leh ee Soomaaliya ee urur furta ah inuu Fiinishka, dadka Fiinishka maaweelinayo, jahliyad u furayo, billions, millions buu ka dhargayaa, millions buu ka dhargayaa. Aakhirana Ilaahay ajar fiican buu uga qorayaa.